Wallaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo wacan. Waa anigoo Ducala oo idinka soo tabinaya waddanka UK, anigoo ka hadli doona arrimo xasaasiya oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Bariiska qaadha magaala, horta magaalada fiiriya. Halkaan joogo waa halkaas. Magaalada igala qayb qaata quruxdeeda, beautiful, ma sha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, galab wanaagsan oo wacan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa aniga oo Ducaala Ciise Yuusuf oo idiin soo gudbin doona barnaamij la xiriira Etoobiya oo damacsan ama damaceedu yahay inay la wareegto guud ahaan badda Soomaaliya, sida ay horay u laqday oo ay in yari ka dambayso Soomaaliya. Soomaaliya Etoobiya waa ay laqday ilaa iyo intii dowladdii dhexe ay dhacday ayaa dowladda Etoobiya mar walba ku meeraysanaysay bal mar uun in ay dreamkii ay ku wada riyoonayeen ee ahaa. Xasan Sadiiq, soo dhowo walaal. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu galabta aad iyo aad ayuu u kululaan doonaa. Maxamed Fiiqow, halyey Soomaaliyeed Maxamed, sidoo kale Maxamed Yuusuf, Canab Muuse, dhammaantiin Sayid waa idin wada salaamaya. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu campaign ugu jirno sidii aanu Etoobiya uga reebi lahayn oo gacmaheeda uga fujin lahayn, iyadoo aan lahayn ciidan badeed, in ay iyadoo in badan oo dhulka Soomaaliya soo laqday in ay maanta isku daydo. Cabdirisaaq Cali Waka, Cabdirisaaq ayaan ku soo dhoweyn doonaa barnaamijka insha Allah. Sida uu horta Cabdirisaaq, insha Allah, assalaamu calaykum dhe Cabdirisaaq Cali. Isagay ayaan doonayaa barnaamijka inaan si gaara galabta ugu wareysto. Cabdirasaaq, soo dalbo insha Allah. Askii waran walaalo, Allah idinku guuleeyo. Xasan, jazaaka Allahu khayr. I hope walaalaha halka Soomaaliyeed ee gabar ayaa afka soo gashay kule Etoobiya waxa ay samaynayso waxba kama jiraan. Waa dadka noocaasa waa in la iska tuuro. Qofkii wax soo qora hadday ku soo noqoto, I will throw out. Magaceeda hadda ma wixii ay soo qortay un baan tirtiray. Asma Diiriye, yes, Asma Diiriye, I think iyaday ahayd. Haday soo noqoto, I will throw her out. Marka walaalayaal, barnaamijkii hore u gelayaa. Cabdirasaaq Cali, gacanta soo taago, invitation soo qor, halkaa ku soo qor. Saad la socotaan, Etoobiya ayaa dabacsan in ay wado Etoobiya ayaa damacsan in ay maaragtay. Please, dadka jaahiliinta ah buufi. Yes, Cabdisaaq walaal Xasan waa tuuraya. Cabdisaaq Suuley, gacanta soo taago sidaynu ku ballan inaan barnaamijka wadno. Ama Cabdirasaaq Cali gacanta soo taago. Cumar Guud, Cumar Guud, soo dhowow walaal. Saad la socotaan, ciidamada ama dowladda Etoobiya oo ra-iisul wasaarada ku dhawaaqay in uu dalka Soomaaliya taas oo keentay in ummadda Soomaaliyeed intii qalbigoodu nool yahay inaanu bannaanbax ka samayno, dowladda Etoobiya u digno. Shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa dhammaan. Aamiin. Warda, soo dhowo walaashay. Waxaan dhammaantiin idiin sheegaynaa, Cabdisaaq Caliyaas haddaan ku soo qaban karaa? No, weli kuma soo qaban karo. Isoo dalbo Cabdirasaaq. Reer Hawl Wadaag waa ku salaamaya. Hawl reer Wadaag waa ku salaamaya. Carab Muuse ku salaamaya. Etoobiya waad og tahay in ay Waddankiiba la wareegtay, Farmaajo hanalaga rido. Canabay kolley way soo socotaa. Cabdirasaaq walaale, waan kugu daraya mar kale insha Allah. Weli kuma soo qabanaya. I don't know, somehow adiga meeshaas waxaa taabanaysaa meesha ay ku taallo, halkaas soo taabo, waan ku siinayaa insha Allah. Marka saaxiibayaal, saad la socotaan, aad iyo aad baan uga xumaa. Cabdisaaq ayaa noo falanqayn lahaa weli. Cabdisaaq, hoosta hoose ka soo dal, meel calaamad ayaa ku soo baxaysa cagaarka, halkaa taabo. Weli kuma soo qaban karo, waayo calaamadii shaashadda kuma soo bixin. Sidaad la socotaan, Etoobiya waxay ku tala jirtaa inay dalka Soomaaliya la wareegto. Dhul badan oo Soomaaliya ayay soo cuntay, gobollada Soomaaliyana qaybo badan ayay la wareegtay oo iyadu maanta ay maamusha. Walaalayaalna caroonin, dad aad u fool xun ayaa nagu jira oo Etoobiya raacsan oo quluubta ay ka dileen oo Soomaali ahayn oo Waddani ahayn oo dulli ah. Kuwaa lama hadlayno. Qofkaa shaashadan soo gala, Sakiin Xaashi waa ku soo dhoweey saaxiib. Saad la socotaan, Etoobiya markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya soo gashay waa 1991-kii, markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Intaa waxa ay maalin ku dareemaysay, waxay maalin walba ku dareemaysay, ku dareemaysay ama ay ku riyoonaysay ilaa iyo Mililaq inay badda Soomaaliya maal ku qubaystaan. Hase yeeshee, saad la socotaan, geesiyaal fara badan oo magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya kula diriiray ayaa Etoobiya dhulka dhinaca u dhigay. Geesiyaashaasoo runtii aan odhan karno waa rag la qori doono magacooda iyo taariikhdoodii dhalashadooda markii aan dowlad saxa oo Soomaaliyeed aan helno. Midda maanta runtii aad joogtana ay tahay mid iyadu iska sheekaynaysa. Sakiin, soo dhowow. Sakiin waxuu ka mid yahay madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya mustaqbalka doonaya bal inay iyaguna ay wax ka qabtaan. Waa ninaan muddo wada shaqaynayna, mar walbana aan wada shaqayna, waana walaal qaali ah. Waxaan leeyahay Cabdi Mister Xaashi, soo dhowow. Salma, soo dhowow adigoo kale. Soomaaliya Allaha ku Allah, amiin, amiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliya hagaagto, laakiin dagaalkama dambaysa. Saaxiibayaal, barnaamijka galabta waxaa ku saabsan yahay oo aan halku qoray waxaa weeye damaca Etoobiya oo sii badanaya markii arkeen ragga Muqdisho jooga oo u oggolaaday inay ciidan badeed ka samaystaan badda Soomaaliya, taasoo noqon doonta Etoobiya oo maanta ku tallamaysa inay dhulka Soomaaliya soo afjarayso ayaa rabta. Yes, tarawaka. Yes, Cabdiraxmaan waa ku soo qabtay. Ayadoo ku tallamaysay inay dhulka Soomaaliya soo afjarto ayaa hadda doonaysa maraakiib dagaal in ay dalka Soomaaliya ugu tala gashay inay ku baabi'iso, in ay doonayso inay ka samayso badda Soomaaliya, taas oo khatar weyn ku ah jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo generationada soo socda ee dalka Soomaaliya u dhalan doono oo noqon doona kuwa na bedeli doono. Dad fara badan. Allah, jazaaka Allahu khayr Sakiin, adaa iga mudan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay nagala qayb galaan banaanbax weyn ee aan ku dhigi doono maalmaha soo socda safaaradda ay ku leedahay dowladda Etoobiya, halkaas oo digniin kama dambaysa loogu diri doono. In badan ayay dowladda Etoobiya dowladaha adduunka sida America iyo Yurubiyaanka ay ugu qaylisaa, iyadoo odhanaysa waxa aan la dagaalamaynaa cadowgiina Muslimiinta ee jooga Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan waxay noqon doontaa arrin Etoobiya iyo muwaadiniinta xaqudirirka ee Soomaaliyeed ay ku kala baxaan. Dowladda Etoobiya ay doonayaan dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed inay digniin u diraan guud ahaan inay dalkaas isaga baxdo kana baxdo afaaraha dalka Soomaaliya ama afeeriska dalka Soomaaliya, taas oo saad la socotaan 2007-dii markii ciidamada Etoobiya ay dalka Soomaaliya soo galeen, in ka badan 2.5 milyan oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho degan ay la dhaceen madaafiicda doridooriga ee loo yaqaano ama ridaalka kuwa waaweyn ee runtii baabi'iya dadka shacabka Soomaaliyeed. Soo qaba ayuu leeyahay Cabdirasi. Walaal, nin ayaa ka horreeya. Waxaanu doonaynaa insha Allah in geesiyaalka halkaa ku dhintay in maalin la xusi doono oo Etoobiya ka saaray oo haraad magaalada Muqdisho ugu dilay. Runtii taas waxa ay ku tusaysaa in Itoobiyaanku ay mar walbaba ay wadaan qas iyo kala soocid ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad kasta Oo dalka Soomaaliya ka dhalata. Saad la socotaan, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ee uu hogaamiye ahaa ama tii Sheekh Shariifba, intaba mar walbaba waxa ay isku dayeen dowladda Etoobiya in ay burburiso, mar walbana ay isku daydo in dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata in aanay u oggolaanin oo waxa la yidhahdo undermining inay ku samayso, taasoo ay kala socaysay shacabka iyo dowladda halkaa ka jirta. Inkastoo aanu runtii meelo badan ku taageeri jirnay, ama TFG da ha noqoto ama dowladdii dhexe Xasan uu bilaaba ha noqotee, haddana dowladaha Soomaalida kuwa jooga hadda iyo kuwii hore meelo badan ayay ku qaldan yihiin. Yes, Cabdisaaq walaale, kuma soo qabanayo. I don't know, waxbaa bahalkaa ka qaldan. Kombyuutarkaaga dame dib u shid, Cabdisaaq, kombyuutarkaaga dame dib u shid, insha Allah soo ila soo qabo. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya meel kastaba ha joogtee markaan inaan ku noqonno tii dib xorayntii 2007-dii lagu dhawaaqay, oo runtii geesiyaal aad iyo aad u fara badan ay ku nafwaayeen magaalada Muqdisho, ayaga oo runtii xaqudirir ahaa cadowgii Itoobiyaanka ee magaalada Muqdisho joogayna ay halkaa haraad iyo gaajo ay ugu dileen. Waxaase runtii nasiib daraa in dadka qaarkood, ama dhallinyaro ha noqdeen ama madaxda Soomaaliyeed, ay mar walbaba la jiraan cadowga soo jireenka ee dalka Etoobiya oo ku talagalay inuu dalka Soomaaliya qabsado Soomaaliya. Hase yeeshee dadka Soomaalida in badan oo nool ayaa ku jirta, in badan oo dabadhilifana way ku jirtaa. Hase yeeshee waxaan rajaynaynaa insha Allah dabadhilifka Ilaahay inuu qabto oo ummadda ay u soo baxaan rag runtii u dagaalama danaha guud ee dalka Soomaaliya. Runtii aad iyo aad ayaan uga naxnay sida qaabka daran ee dowladda Soomaaliya ama baarlamaanku uu la diilgaray Etoobiya iyo wixii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markii uu ku noqday magaalada Addis Ababa uu ku hadlay, taasoo ahayd in uu heshiis la soo galay dalka Soomaaliya, isagoo yidhi: "Magaalada Muqdisho 5 maalmo, 5 saacadood ayaan joogay, waxaanan kula soo heshiiyey dowladda Soomaaliya in la iska ilaawo dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya hore uga jiray, ama ha noqdeen dalka inaga maqan ee la yidhaahdo Ogadeniya ama loo yaqaan Soomaali Galbeed, oo in ka badan 500,000 oo Soomaaliya ku nafweyday sannadkii 1977-kii." Heesihii oo aanan hadda xaafadda aanan joogin ayaan jeclaan lahaa galabta inaan idin maqashiiyo. Kani galbay ku kala mooyee, heesahaas iyo kuwii la mid ah, Mingisow wareersani warli'ida walle warliida mingiro Mingisow warliida weli may tegin iyo geedkay galaanba waa uga dabagelaynaa. Shacabkii wakhtigaa joogay ee noolaa ee muwaadiniintaha ee runtii aan taalooyinka loo dhisin, waxaanu jecelnahay maalin maalmaha ka mida in aanu taalooyinkaa u dhisno raggii halkaa nooga baxay, madaxdii, dagaalyahanadii, muxuu ahaa, raggii hoggaamiyaasha dagaalka waday ee 77-kii Goday iyo ilaa Addis Ababa u jirsaday 100 kilomitir, 100 mile, 170 yacni mile waa 100 kilomitir. Runtii geesiyaalkaas weli way joogaan, weli way nool yihiin. Dadka Soomaaliyeedna lagama waayo kuwa dabadhilifa, dadka Soomaaliyeed lagama waayo kuwa naftooda iyo maalkooda u hura qarannimada iyo jiritaanka iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in aynu ogaanno Etoobiya inay tahay dowladda keliya ee ku aaminaysa sida nibirigii inay Soomaaliya marun liqdo. Etoobiya maanta waa 102 milyan, dadka Soomaaliyeedna sida la qiyaasayo waa ilaa iyo 35 milyan. Waa dadka afka Soomaaliya ku hadla ama guud ahaan dadka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay yihiin 25 ilaa iyo 35 milyan. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, kuwa maanta i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba, bal in ay ku talagalaan in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay Itoobiyaanku ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay doonayaan caasimadda dalka Soomaaliya madaxdeeda inay meel ku shubtaan sidii ay rag fara badan hore ugu shubtaan. Hase yeeshee fallaari gelgelasho kaagama baxdayaa layidhi. Shacabka Soomaalida waxay u baahan yihiin, ee weliba dadka dibadda jooga, in ay ururiyaan qalab, lacag iyo in dadka qaarkood ay waddankii ku noqdaan, special dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aynu u dagaalanno dalkeenna oo aynu la dagaalamno ninka doonaya baddeenna iyo bulshadeenna Iyo berrigeenna inuu qaato waa arrin muhiima oo waajiba oo saaran ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ku dagaalamaan oo maalkooda iyo naftooda ay u huraan. Waddanka Ingiriiska oo aan maanta joogo, boqolaal kun, malaayiin, boqolaal maa, malaayiin ayaa guryahoodii ka baxay ayagoo iska celinayay Nazi-gii la odhan jiray Hitler oo doonayay inuu qabsado dalkan Britain iyo waddamo badan. Dadka Ingiriiska ma aysan baryin Hitler, laakiin waxay tuseen inay isu dhigaan gumaca iyo dayuuradaha iyo bamka uu waday ninkii la odhan jiray Hitler. Exactly, Etoobiya halkaa ayay maanta taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed uma baahna inay baryaan international community iyo gobolaysi. Waxay u baahan qoryaha inay qaataan oo ay dagaalamaan oo ay maalkooda iyo naftooda u huraan dalka Soomaaliya, si aanu u helno dawlad dhaba oo Etoobiya la xisaabtanta oo tidhaahda, "Get out our land. You have to free without condition Ogaden. You have to leave Somali soil without condition." Unless Etoobiya taa samayso, there is no way oo dowladda Soomaaliya ay agreement kula geli karayso Etoobiya oo ah cadow soo jireena, oo cadow Ilaahay ah, oo cadowga Soomaaliyeeda, oo cadowga Muslimiinta ah. Mustaqbalka waxay doonayaan dalka Soomaaliya inay, walaaleed, gacanta ku dhigaan. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay oo naftayda iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaba aan kula talinayaa: we are not dying. We want to tell Ethiopia we are not coward. We will die for our dignity. We will die for our deen. We will die for our peoples, inshallah, the future and for the generations to come. So dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, America ha joogaan, Australia ha joogaan, European ha joogaan, we need to go back home and get hold our maaragtay our army. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig, naf loo huro. Uma baahna dad la baryo. Walaalayaal, waxaanu joognaa final stage, the turning point. Every single day dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa loo dilaa, waa Shabaab. Every single day hooyo, gabar Soomaaliyeed ayaa Etoobiyaanku kufsanaya. This is a time for change oo loo baahan yahay in the revolution. As a Somalis, we have to die. Wallahi, wallahi, haddaan naftayda maanta u weynayo, wallahi, I will go. I don't care this world. What I do care is about sidii waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd carada maalin kasta. Hooyooyinka Soomaaliyeed waddamadan ayay ku dhib yihiin, laakiin maanta focus-keennu waxa uu saaran yahay waa dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda Etoobiya iyo dabadhilifkeeda, waxaan diyaar u nahay naftayada iyo maalkayaga haddaannu ummadda Soomaaliyeed nahay inaannu u hurno oo wallaahi aanu dhimanno. Wallaahi baan ku dhaartay, ready baanu ahay inaan u dhinto dalka Soomaaliya oo aan ku dhinto. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. We want to die for a dignity, dignity inaan ku dhinto. I don't want to die as a coward that Ethiopia wants. Sida ay u bahdisheen, we will never accept. Midaan inii sheegaa: war dad muslimiinaad tihiin. War Ilaahay waxaa la yidhi 20 Ilaahay daraaddii u dagaalamaysa 200 oo cadow bay iska celin karaan. Annagoo maanta lacag haysanno oo aqoon haysanno oo sharaf haysanno, Etoobiyaan qurman inay magaalada Muqdisho yimaadaan oo ay baanbay ku cayaaraan oo rag qoryo qaato oo ay u dagaalamaan oo naftooda bixiyaan, ragna ay kuraas ka doontaan, waa nasiib darrada dadka Soomaalida haysata. Walaala, waxaan ka codsanayaa oo maanta aysan iga ahayn, wallaahi ah, wallaahi inaysan iga ahayn kaftan, waxaan diyaaru nahay dalka Soomaaliyeed meel kastoon ka geli karno inaan ka dagaalanno oo aanu dagaalanno oo aanu iska saarno cadowgan Etoobiya oo aanu xuduudaha Soomaaliya derbi ka dhisno ilaa xoraynta laga gaarayo. Umana baahnin shakhsiyaad dabadhilifa iyo niman aan waxba qabanayn, aan hadlaynin, ummadda Soomaaliyeed aan qancinaynin, shacabka Soomaaliyeed aan protect garaynin. Badda Soomaaliyeed every single year 1 to 3 billion, in ka badan 1 ilaa 3 billion ayaa sanad walba lagala baxaa dhulka Soomaaliya. Boqolaal kun oo Soomaaliya every day Ethiopian ku dilaan. This, brothers and sisters, is not acceptable. Waxaan ka codsanaya walaalaha meesha halka ku jira dhammaanteen. Rag baa ka baqaayo, dhahay, "Oh, America, oh, European." Waree, waxaan idiin sheegaa, Ilaahay baan ka baqaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi, "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin." Annagoo muslimiin ahayn ma dhimanayno, annagoo kaaweynina ma dhimanayno. Uma oggolaanayno Etoobiya inay baddayda qaato. And this is not rhetoric. Wallahi, this is not rhetoric. We will go back.
As soon as possible, insha Allah. Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa 100 wiil iyo 100 dumara oo Ilaahay u dagaalama waxay iska celin doonaan 20,000 ama 30,000 oo Etoobiyaana. Wallaahi waa wallaahi 20. Waxaad arkaysaan wiilasha Ogaadeenya oo ONLF la yidhaahdo, 40, 50, 100,000 iyagoo bay Etoobiya oo Soomaali ka baqaysa ay dhinaca dhulka u dhigaan. Waryaaraan naftaan isgelino oo Ilaahay ka baqno oo yayna noqonin dad ka baqaya Etoobiya. Aniga am not scared anybody. Ilaahay ma ogin inaan maanta ka baqaya ma jiro. Idinkana, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad Ilaahay ka baqdaan. Dowladda Soomaaliya saanay tiri, dowladda Soomaaliya waxbay nooma qabanayso. Etoobiya waa in aan iska qabannaa, waa in dhulka lala gelgelaa. Safaaradda Etoobiya ee London ku taalla, dowladda Ingiriiskana waa inaan warning u dirnaa, aan dhahno: "Etoobiya is crossing the line. It is invading our country every day without consent of the people of Somalia. Forget about Somali government. Forget about the tribal lines. Forget about anybody else." Waxaan u baahannahay, walaalayaal, dalka dadka Soomaaliyeed inay u dhiidhiyaan. Waxa maanta dalka Soomaaliya Etoobiya u damcday, dhulkii Soomaaliya way soo dhaaftay, madaxdii Soomaaliya way soo dhaaftay. Waxay maanta maraysaa baddii Soomaaliya ee ay ku halligi lahayd oo ay nimcada kala bixi lahayd. Etoobiya bad ma leh. Etoobiya waa waddanka keliya ee ugu, markii la human rights markii la eego, waa waddanka ugu macaamilka xun. Dadka Soomaaliya xabad baa suuqa dhexaysa lagu dilaa, gabdhaha waa la kufsadaa, dadka waa la laayaa. Walaalayaal, it is time for change. Waxay Soomaaliya, waxaad maqasheen Arab Spring oo Arab Revolution. Soomaaliya waxay, the only way we can survive if to have a new revolution. Waxaan u baahannahay dad Soomaali oo dhinta. I'm ready to die, wallaahi. Waxaan u dhimanaya walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan dhiman doonaa, insha Allah, anoo Muslim oo Etoobiyaan ka baqaynin, oo u nool sida British people ay u nool yihiin, oo u nool sida American people ay u nool yihiin, oo u nool sida European ay u nool yihiin. I'm not a coward and I don't want a position and money, but I want to live like Europeans. I want to live like United States people. I want to live like the Arabs. Every day waxaa maqlaysaa Ethiopia president, Ethiopia troops. But we cannot do this. It's a time, walaalayaal, aan dagaalano. Waa time loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay next 5 days or 6 days, haddayna Arbacada noqonin ama Talaadada noqonin ama Khamiista noqonin, saddexdaa maalmood inaan safaaradda Etoobiya qoraal dheer oo haddaan idii akhrinayay baan u gudbin doonaa. Dalkayga iskaga baxa oo waxaad la kulmaysaan tii Amerika ay ku tiri, insha Allah, tii Amerika ay ku tiri ninkii Kim Il Sung ee ahaa South Africa, South, maxaa la yidhahda, soo qabtaa, North Korea ayaa waxaan ku odhan doonaa, insha Allah: "Ethiopia, you will face fury and fire, fury and fire, insha Allah." And you know what? Waxaynu haysano, hubna waa haysanaa, dadna waa haysanaa, Allah subxaana wa tacaalana waa haysanaa. We do not afraid anybody. Wallahan dayuurad shaqaynin oo wallahi taangi baan shaqaynin oo madaafiic baan shaqaynin haddaad tahay qof Ilaahay ku xiran oo u dagaalama xaqaaga. Laakiin markaa kaa way noqoto oo Etoobiya walaalahan weeye, kala walaalahan weeye, Ethiopia is not our brothers. Runtii shacabka Etoobiya inaan u gafo ma doonayo, laakiin nimanka dowladda Etoobiya waa dowlad ku tala gashay baabi'inta bulshada Soomaaliyeed, baabi'inta iyo burburinta dhulka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maanta silac bay u dhimanayaan. Carruurtayda iskuul ma tegayso, carruurtayadu caafimaad ma helayso. Every single day waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed ama naas kansar kaga dhacay, ama mid gaajoonaysa, ama mid madfac lala dhacayo, ama mid la kufsanayo. This is not acceptable in 20 20, maxaa la yidhahdaa, 2018, 2018-ka, inaan dhahno dowlad baa Soomaaliya ka jirta. Walaalayaal, wax soconaya maaha. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogin, damaca Etoobiya maanta waa inaan goyno. It's like the snake. Snake waxaa la yidhi haddii aqoorta ka geysa, still his bites. Marka Etoobiya we need to cut off relationship. Waa in loo jaro, waa in leelaa dowlad Etoobiya jarta completely. Waxaynu ku imaan kartaa gun point, qori caaradiisa ku imaan kartaa, iyo malaayiin Soomaaliyeed oo nafta u hura. Ha u malayna America in lagu xoreeyey 200 years ago. Waddamo badan ayaa America ku diriraya. Ha u malayna America in lagu xoreeyey baryo iyo kaalayna adeero. No, way dagaalameen.
Britain ha u malaynin waddankeeda inay ku xorowday. Ey Jarmal oo iga joogso. Hal habeen ayaa Britain meel qura 16,000 ay kaga dhimatay. One habeen haddaad dhimatid, maalmaad noolaanaysaa adduunka, maalmaad noolaanaysaa. Wallahi inaadan noolaanaynin 200 oo sano. Wallahi inaad sanadkaa dhammaysanaynin, this year inaad dhammaysanayn. Waxaan u baahana, walaalayaal, maalkeenna iyo nafteenna diyaar waxaynu u nahay dalkii Soomaaliya sidaan ku tegi lahayn. Etoobiya layskama saari karo ilaa Etoobiya ay aragto fury and fire. Waxaan rajaynayaa walaalaha maanta daawanaya inay u gudbiyaan. Waxaan u baahannahay 10,000 oo wiil oo keliya, 10,000 oo Ilaahay daraaddii ku dagaalamsa million Ethiopiana. Let me tell you one thing, brothers, this shacabka Eritrea waa 4.5. Eritrea waa 4.5. Maxay Etoobiya kaga adkaatay? Wallaahi waxay sheegeen 100,000 oo Eritreana inay trench ku jiraan. Trench waxaa la dhahaa godka dagaalka lagu dagaalamo. Itoobiyana ma baryaan. I love the Eritrean people. They don't beg Ethiopia. They show fury and fire. And I know dadka Soomaalidu inay yihiin the most and strongest fighters in the world markay isla joogaan. Ilaahan ku dhaartay, dagaalkii Goday lagu qabtay maalmaa lagu qabtay, oo Harar iyo Hawaash maalmaa lagu qabtay, xabaddaa laysu dhigayay. Ilaahay jannada ha ka waraabiye Khaliif Mugool. Maxay tiri? Geesiyada gamaca isu dhigayo. Heesta waa iga maqan tahay, waan idiin shidi lahaa. Maxay ku gaareen? Dadku waa isla jireen. Isn't the cowardness. Maanta prime minister baan ahay, baalkii baan ahay, ma hadlayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay oo aynu diyaar u nahay dalka inaynu dhimanno. Dhimasho ayaynu ku keeni karnaa, sida wiilasha Ogaadeen oo Etoobiya dabadhilif kasta oo raacay ay waxba ka qaadi waayeen. Markaad Ilaahay daraaddii u dagaalamaysid oo naftaadii maalkaagu hurtid, Ilaah baan ku dhaartay, Etoobiya way baqaysaa. They will get out of our land. Laakiin waxaan u baahannahay 10,000 oo wiil oo doonaya Ilaahay daraaddii inu dhashaa. Midda kale oon aan doonayo warning aan u diro nimanka gobollada jooga ee Soomaalida ah: waan ogahay dabadhilif baa tihiin. Ilaahay ka baqa. Nimankaa dhallinyarada faraha ka qaada, faraha ka qaada, ama ha noqdo kuwa dagaalamaya iyo kuwa hadda dalka u soo socda. Kuwa dalka u soo socda ee doonaya, idinku ma xoraynaysaan. Waxaad ka doorateen casiir inaad cabtaan, gabadha Soomaaliya inaad darishadda ka daawataan, naasku kansarka ka galay, xabadda lagu dhufanayo, madfaca lagu dhufanayo, alambakida la geynayo, Ogaadeen la geynayo. Maxaa la ii soo qabo? Shaqadiinna ma aha. Waxaan rajaynayaa Etoobiya waa cancer. Ethiopia is a cancer. Ethiopian government is like a cancer. Cancer is the only way to succeed is to cut it off. Ethiopia can never and will never be a friend of Somalia. They're the number one enemies. Wallah, I'm not worrying Kenyans. Wallahi, Uhuru Kenyatta, I'm not worrying. What I'm worrying is this man, the new prime minister of Ethiopia. That's what I'm worried. He has two faces. He has two mouths. Is a dangerous. Walaalayaal, safaaradda Etoobiya fariin warqad ayaan u gelin doonaa. Haddii afairidka Soomaaliya kala bixi weyn doonto, fury and fire ayay kala kulmi doontaa, Ilaahay fadligii, insha Allah. Waxaan rajaynayaa walaalaha halka iga dhegaysanaya meel kastaba inay guliyaan u gudbiyaan. Dowladda Etoobiya waa inay afaaraha Soomaaliya ay kala baxdaan. Hadday kala bixi weyso, dagaalku wuu soo socdaa. Dagaal waa gelin dambea la yidhi, cayaarina waa gelin dambe. In badan ayaa shacabka Soomaaliyeed aamusnaayeen, aamusnaayeen. Hadda way naga soo dhammaatay. Wakhti dambe, walaalayaal, nooma harin aynu ku aamusno. Wakhti dambe inooma harin, wakhti dambe inooma harin, saaxiibayaal, aynu ku hadalno. Wakhti waa dhammaaday aynu Etoobiya ka aamusno. Wakhti aynu dhahno Etoobiya, walaaleen, way dhammaatay. Etoobiya waxay aragtay dad nacasyaa oo aanan. Soomaalidu waxay joogtaa waxaa la yidhahdo turning point, wakhtigii ugu dambaysay oo aynu ku dagaalamo maalkeenna iyo nafteenna iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryada Allah. I don't have respect to anybody. I'm not going to beg anybody. Lacagtan hubka lagu iibin doono iyo dhalinyarada dagaalami doonta waxay ka iman doonaa across the world, not only particular country, across the world. Maanta we have, waxaan haysanaa dhalinyaro wax baratay oo mutadiina oo naftooda iyo maalkooda iyo aqoontooda u huraya inay badbaadiyaan, gacantana ku dhigaan. Waxaan rabaa dhallinyaro 20 jira oo 30 jira inay ka taliso dalka Soomaaliya, oo aan noqdo waddankii ugu horreeyey ee dhallinyaro Soomaaliyeed oo israacsan Oo calanka Maraykanka si u taageen Soomaaliya meel walba uga taagan, oo ummadda Soomaaliya daryeelaya, oo aan Villa Soomaaliya isku soo xirayn, oo cadaawad soo dhowaynin, oo taangiya isku haynin. Nimankan kale ee 26-ka meesha la fadhiyin waa in aan runta u sheegnaa, aan dhahno out. Hadday diidaan, inaan ku goobanno, inaan ku goobanno. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, Soomaaliya waxay u baahan tahay new revolution oo every area ka bilaabmo. Qabyaaladan iyo landkan iyo tribalismkana we need to put aside to defeat Ethiopia and to those who propagate Ethiopia. We need to fight, brothers and sisters. Waxaan idinka rajaynayaa, waxaan idinka rajaynayaa Waxaan rajaynayaa dhammaantiin in aynu diyaar u noqonno inaynu dhimanno sidii Ilaah yidhi, "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin." Annagoo muslimiina oo coward ahayn, coward, annagoon coward ahayn, oo Ilaahay ka baqayno, oo Ilaahay ka baqayno, oo markaan tuurayno aan dhahayno, "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Markuu qofka tuurayo, tii Nebi Maxamed uu Ilaahay uga abaal sheegtay ee dagaalkii Beder uu leeyahay Nebi Maxamedoo sala Allahu calayh wasalam, "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." La xawla walaa quwata ila billaah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Who created the world? Allah subhanahu wa ta'ala. Who created us? Allah subhanahu wa ta'ala. Who created the earth? Allah subhanahu wa ta'ala. Who created humans? Allah subhanahu wa ta'ala. Who created Malaika? Allah subhanahu wa ta'ala. Who created the best man in this world? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala. Is a time, walaalayaal, we reflect upon Muhammad sallallahu alayhi wasallam, how he lived and how he delivered Islam. It's a time we live with dignity, not with begging. I don't want to be a beggar. I want to live life other human being, like the United States of America, like the Europeans. Europeans, they don't beg people. They look after their people. Look at Somalia today. It's one of the shamest country. It's a national shame to see the mothers, the younger people to die with hunger, with disease. Is unacceptable, brothers. Somalia is one of the richest country in the world. Somalia is one of the richest country in the world. But it's a time to fight, brothers. Ethiopia inaan gacanta ka saarno. Ethiopia gacanta Soomaaliya ka baxdo. Ethiopia iyo kuwa la joogaba inay Soomaaliya dibadda uga joogaan. I'm sitting, waxaan fadhiyaa magaalada London. This time I'm not worrying anybody. Qori ii soo qaata, maxaa saa ugu hadlaysa? Soomaaliya waxay u baahan tahay, walaalayaal, revolution. I'm gonna give my life for the freedom of the people of Somalia, inshallah, and for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Because Allah subhanahu wa ta'ala says, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." So Ethiopia, it is our target. Ethiopia is not listening for the people of Somalia for almost 28 years. Meles Zenawi, may Allah subhanahu wa ta'ala take him to the hellfire. Take him to the hellfire. May Allah subhanahu wa ta'ala burn him. Burn in the hellfire subhanahu wa ta'ala. And there are people from Somalia who are worshipping him today. Meles Zenawi, I call him Meles to Hague. And Allah take him to the hellfire. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make Somalia peace and quiet, like the Europeans and America. May Allah subhanahu wa ta'ala make Somalia a better country than America, better country than Europeans, better country than Arabs. Because people see today we are worthless. Somali lives has become worthless. People are dying everywhere in Somalia. I've seen so many young people dying in early age because of a small disease. You know, qof walba maalinta soo dhimanaya. Like, unfortunately, unfortunately, these tribe leaders are not working on behalf of us. Brothers, I want to fight. And to those who want to fight, we have to come together. Walaalayaal, way dhammaatay waqti la isbaryo. Soomaalida meel kastay joogteen, waxaan rajaynayaa wiilasha Soomaaliyeed. I'm not talking to the elders. Waxaan rajaynayaa wiilasha Soomaaliyeed ee naftii hurayaasha ee doonaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda inay siiyaan, in aan Etoobiya kaga xaaqno, inaan kaga buraash garayno afaaraha Soomaaliya. Waxaan doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay noqoto madaxdii tomorrow. I want to see a young man 20 years, 30 years, 40 years, young man oo doonaya dhulka inuu xukumo oo tii Ilaahay ku xukumaya. Maxay tahay tii Ilaahay? Qof walba oo Soomaaliya in gaajada laga qaado. Every single Somali has to get the same life as Europeans, same life like Americans, feel free of freedom of speech, not qori in qabiil lagu qabana lagu dilayo. That is the main point aan u jeedno in aan Etoobiya kaga saarno dalka Soomaaliya iyo baarbaariga Etoobiya ay dalka Soomaaliya maalin walba ka wado. Walaalayaal, waxaan u baahannahay oo maanta doonaynaa in Etoobiya meel looga soo wada jeesto. Anigu diyaar baan u dalkayga inuu dhinto. Ninkii doonaya farta halkan galabta ka soo taag. Kaftan ma aha, cayaar ma aha, rhetoric ma aha, hadal meel la isugu maaha. Ninkii doonayo farta taag. I will be the first person oo u dhiman doono, insha Allah, for the sake of Allah, for the sake of the deen of Allah, for the sake to free for the people of Somalia, insha Allah, for the sake of the people of Somalia, because ummaddayadu waxay u baahan yihiin in ay noqdaan kuwa free ka ah dalka Soomaaliya. Dadkeen waxay u baahan yihiin dad gaajada ka saara. Dadkeen waxay u baahan yihiin dad cudur ka saara. Dadkeen waxay u baahan yihiin dad qabiilka duuga. Qabiilka, the only way qabiil lagu duugi kara is Islam. Islam equalized all human beings, regardless whether you white, whether you blue, whether you red, whoever you are. Islam makes equality. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. And Allah subhanahu wa ta'ala says, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Bal fiiri Allah subxaana wa tacaala min suuratu idaa iisoo qabta min suuratu Alcimra, Suurat Alcimraan ka fiiriya aayaddan beeshashka koowaad ka saddexaad ama ka afraad. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin." The only things oo maanta aan ku guulaysanayn inaan Ilaahay rumayno oo si saxa u rumayno oo salaadda shanta waqti inaga tegin oon Ilaahay barino, we will be succeed. Ethiopia will not be in Somalia. That's what I'm going to tell you. I don't need tribalism. I don't want the lands. I don't want the reerkaas. I don't want reerkaas. Inaan u noqono Allah subxaana wa tacaala. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War dad walaalaha noqda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Niman baa maanta noo sheegaya reer hebel baa tihiin. No, we are not. We are Muslims. Allah says you are brothers in the name of Allah subhanahu wa ta'ala. And to those who dividing in tribes and lands, we say your time, inshallah, is up. Your time is up. And the only way, inshallah, the only way is the time to fight. Gun barrel is not gun barrel. With the dua of Allah, with the begging of Allah, with building, in geed la abuuro, in dadka raashin la siiyo, in dadka dhar la siiyo, kan caafimaadka qaba caafimaad loo sameeyo. Is not about building your own homes and building few amara. No, no. Buying a house in Europe or in America or buying a house in Dubai. No, we're going to live. We have to live in Somalia. We have to have our own doctors. No more begging in the world. I don't want any asylum seekers to come to Europeans or even America. We have to live in our country with dignity. Bariiskeenna, baastadeenna, burkeenna, we have to made it. All of it has to be made in Somalia. I have to wear the clothes that made by Somalis. I have to eat the food that made in Somalia. Nowhere else. I don't want it from Japan or China or anybody else. I want to create my own food, my own medication, and my own mentality, and live the dream of unity of Somalia. I have to have a dream like Europeans dreamt to live in peace and security. Oh, Ethiopia is bringing peace and security. Ethiopia is not bringing peace and security in Ethiopia, in Somalia. Ethiopia agreement is a false. Waxaan u sheegaynaa Prime Ministerka waddanka Ethiopia, he has no agreement with the people of Somalia. So that is being abolished. We abolished the agreement. And the reason why, Ethiopia waa waddanka maanta ugu xun ee doonaya inay waddankeenna liqaan. Waxaan u sheegaynaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonaynaa Etoobiya waxaan kaga xoroobi karnaa midnimada guud ee dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaya walaalaha Soomaaliyeed ee waddanka UK ila jooga, Cabdirasaaq Suuley oo hadda soo geli lahaa wuu soo geli waaye.
Waxaan jeclaan lahaa inuu soo qabsado oo aan wax ka siiyo, maadaama uu barnaamijka ila waday. Cabdisaaq, haddaa maqlaysid, soo qabso. Waxaan idiin sheegaynaa in aanu abaabulayno oo aanu wadno in dowladda Etoobiya aan farriin u dirno. Soomaalida way bannaan baxdaa, ma bixi dhici doono. Waxaa dhici doona Etoobiya inaan u sheegno waddankayga ka baxa, haddii kale waxaad la kulmi doontaa fury and fire. That's exactly what we gonna write. It's not a petition. It's not about what we begging for Ethiopia. Safaaradda Etoobiya ee London ku taalla ayaan siin doona. Waa digniin baa. This is warning to the government and Ethiopia. Come from by Somali people around the world and in Somalia, because we are representing. There is nobody is representing today for the people of Somalia. From today on, diyaar ayaanu nahay qof kasta oo waddankan jooga oo adduunka jooga in ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isku tashato, inaan iska saarno cudurkan Itoobiyaanku. Waa kansar, walaalayaal, waa kansar dilay dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan maqlayaa maalin walba ee Jeel Ogaadeen. Waxaa la ii sheegay Jeel Ogaadeen inay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed, markii la kufsado oo ay gabadhu bukooto in xabad madaxa looga dhufanayo. This what I was told. Dadkaasaa maanta la leeyahay agreement baa la siinayaa. Qofka bini aadamka inta lasoo qabto oo cag lagala daalo ba xabad lagu dhufanayo suuqa dhexdiisa. Dadkaasaa la doonayaa in la yidhahdo badda Soomaaliya la siinaya. Walaalayaal, waa xaqdarro. Walaalayaal, waa dulli, xaqdarro, ilaa ka cabsi la'aan. Waxaan u baahannahay dowladda UK ka dhisan oo kalean u baahannahay. Dowladdan maanta la joogo, dowladdan la joogo waa dowlad cadaalad ah, iyadoo gaal ah. Meeshii cadaalad ka jirtana Ilaahay uma eegayo, waa gaalo, wuu bulaalinayaa, irsaaqaddu u badinayaa. Soomaaliya maxay la gubanaysaa? Cadaalad darro, dabadhilif, kufsi, fisqi, khamri, dad la dilayo, Shabaab waa leeyahay, dad guryahooda loogu dhacayo, you name it, sharmuutaysi. This is the problem. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War Somalia is a time for change. Wallahi, is a time for change. I want to die for the sake of my country. If you are ready, come with me. I'm not joking. I want to go back to Somalia, inshallah, and get my gun. You see always other people saying this. Inshallah, I'm ready to die for the sake of my land. And I'm not attacking my people. I'm not killing anybody. I will defend my land. I don't want to shoot one of my brothers. A single shot. I will never fire at any of my brothers. I will never kill any Somalis. But my aim is to defend Somalia. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed inay iyaguna taa qaataan oo ay qabyaalad ka baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala annagoo martyrs ah oo Ilaahay daraaddii u shiidnay oo dalkayga dadka u dhimay Ilahay inuu na tuso. Wallahi Ilahay taasaan ka baryayaa. Maalin baan dhimana, wallahi inaan ka baqaynin haddaan maanta Ilaahay daraaddii u dhinto. I wish inaan galabta u dhinto, because adduunya waxay taraysa ma leh. Ma ogtiin, walaale, qofku markuu dhinto Ilaahay muxuu yidhi? Dadka Ilaahay daraaddii u dhinta waxaad moodaan inay dhinteen, bal axyaa. Ilaahay wuxuu yidhi way nool yihiin. Dadka Ilaahay daraaddii u dhintaa reer qabiil ma aha, wuxuu u dhimanaya Ilaahay daraaddii buu u dhimanaya. Ilahay bal axyaa, way nool yihiin baa ila leeyahay. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, is a time for change. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay waxaan ka baryayaa, Ilahay waxaan ka baryaa annaga oo martyrs ama shahiidina Ilaahay uu aan agtiisa tagno. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu Allah subxaana wa tacaala uu naga qabto. Waad la socotaan dabadhilif badanaya meel kasta jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtaa, insha Allah, walaalayaal, inaad ku guulaysataan sida aad iska celileedeen cadowgan Itoobiyaanka ee ku talax tegey. Nimanka Oromada ah naftooday horeen, Oromo naftooday horeen. Wallaahi Yurub ma joogaan, nolol fiican ma soo arkin. Inamo yaryar oo la dilaya baa indhahayga saaray. Maxay u dhimanayeen? Cabdisaaq walaalow, saaxiib, weli wuu kuu soo qaban lahay. I don't know, galabta waxbaa ka ah, waxbaa ka siya, laakiin adigu soo dalbo, isoo qabadaa, soo qor.
Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, oo nimo yaryar oo maaragta Oromo ayaa naftooda u huray dalkooda. That's why nin Oromo ah maanta loo geey Etoobiya. Wallaahi waa la dilayay oo waa la dhaawacayay oo waa la kofsanayay. Inaynu u aabbayeelayno geesiyaal geesi dhale waa. Xorriyaddana waxay ku timaadaa markaa naftaada bixisid, kuma timaada baryo. Maxaa Shabaab oo afar wiil ay nimanka meesha jooga maalin walba uga qaylalsiiyaan? Because naftooda hurayaano, inay dhintaan bay rabaan. Adduunyada way ka tageen, way ka zaahideen. Inuu qofku waxaa la rabaa nin ku fakaraya inuu sii nool. Marka aad dagaal galayso, waa inaad ku tashataa inay maanta maalintaada ugu dambaysa inay noqoto, inaad ku dhimanayso Ilaahay daraaddiis, inaad Ilaahay daraaddiis aad ku dhimanayso. Cabdisaaq walaala kuma qaban karo, Faiz kuma qaban karo. I don't know, computerka ee baalka waxa laga yaabaa inuu halaysan yahay. Qofaan soo qaban karo male. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, yes, weli Cabdirasaaq waa sidii. Waan ka xumahay inaad soo geli weydaan. Waxay noqonaysaa inaad baalkayga damiye, mana damin karaayo. Walaalayaal, waxaynu dhimannahay geesiyaal u dhinta. Aniga wallaahi inaanan dowlad maanta aan ka baqayna jirin, because xaq ayaan u leeyahay. Anu waddanka Ingiriiska jooga, xaq ayaan u leeyahay inaan dalkaygu dhinto. Yuhuudda waddankaanay ka duusha oo waxay u dagaalam tagtaa waddankooda. Eritreyaanku Yurub bay ka tagaan, Amerika ka tagaan, ayaga wax soo bartay, qaarkood Muslim maaha. Trench bay ku jiraan, Etoobiyana iska celiyaan. 100,000 oo dhalinyara, aniga Eritrea waan tegey, 100,000 oo dhalinyaraba ayaa ku jirta oo ilaalinaysa waddanka Etoobiyana soo gasho. Haddii aan ku guulaysano, trench baan samayn doonaa Soomaaliya oo dhan oon ku ilaalinayno ciidan Etoobiya cagdamaynu soo dhigin. Ilaahay taasaan ka baryaa, ciidan dambe oo Etoobiyaana ama shisheeye inu cagdama soo dhigin, because the only way ood wax ku gaari karto waa inaa ummadaada seed Waddani dadka uga dhigi kartaa ama dad Muslimiina uga dhigi kartaa. Dadka waa inaad quudisid, waa inaad runta kula hadashid, waa inaad wanaajisid, waa inay kaa arkaan nin leader oo wanaagsan inay tahay. Naftaada tooda waa inaad ka hormarisid. You have to build the homes. Laakiin ninkii la dhahay Mandela oo kale, Mandela waa diiday. War Mandela wuu gaajooday oo 27 sano ayuu xirnaa. Ani Mandela muxuu igaga duwan yahay? Ani maanta nin Muslimaana, haddaan maanta u dhinto dalkayga, maxaa ii diiday? Tomorrow I can die it. Maxaa qof walba oo Soomaali u diiday inuu dalkiisii dadkiisa u dhinto? Walaalayaal, haddaan gacanta ku qabanno waddanka, waxaan ballan qaadayna, ummadda Soomaali u ballan qaadaynaa inaan la arki doonin musuq maasuq dambe oo nin intuu meel la galo, gaalo intuu meel isugu yeero la fadhiista. Waxaa lala tashan doona waa ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax ka imaan doonaan is the words of Somalis. Soomaaliya waxaa hagi doona shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa quudin doona shacabka Soomaaliyeed. We don't want international aid completely. We don't want anybody help. We can with the sake of Allah. Ilaahayna wuu noo ballan qaaday. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi وتزودوا. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda haddaa idiin akhrinayo: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Inaan Alla si dhaba u rumayno, roobka isagaa soo dejiya, beeraha isagaa soo saara, nabadgelyada isagaa sameeya. Ilaahay kulli waa samaynaya. Annaga maxaana looga baahan? One thing: run, run, sidq. Markii leader lagaa dhigo, inaan gaalo isku wareejin, inaad qabiilkaa isku wareejin, inaad noqoto Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, Cumar bani Abi Taalib, inaad ummadda la fadhiisatid oo bariiska la cuntid oo iyaga dharka siis, adiga aad qaawanaatid oo shaar jexjeexana weetid, iyaguna ay dhergaan, then they will believe you. But as long as you wearing jackets, flying around the world, talking to the gaalo, weligood kuma aaminayaan. Walaalayaal, that is the reality and that is what we want. We want to, dadkaan la joogin Ingiriiska soo gaalo ma ah. Intooda badan waa gaalo, in yaroo Muslimaa joogto. 3 million lagu qiyaasaa inay Muslim yihiin. Intooda galgaalo waa ka soo qaad. Haddaan maanta dowladda Ingiriiska waco oon xafiis waco oon dhaho, "Good afternoon, waxaan rabaa sidan iyo sidan," waxaa ugu horreysa wuxuu leeyahay, "How may I help you?" Layma weydiinan qabiilkayga, inaan Soomaaliha layma weydiinayo, inaan British ah layma weydiinayo. The only words oo ninka afkiisa ka soo baxa, because system aa yaalla, aysan Theresa May shaqo ku lahayn, baarlamaan ku shaqo lahayn, qabiil Ingiriis ku shaqo lahayn, mid Scottish ku lahayn. That is exactly waa midda Islaamka waay. Meeshay ka keeneen waa midda Islaamka, walaalayaal. Midda maanta dadka Soomaalidu ha raadan yihiin waa taa Islaamka, dhaqankii Islaamka. Dadku Muslim ma aha, laakiin dhaqankii Islaamka dadka Ingiriisku haystaa. Xafiis baad tegaysaa maxkamadeed, waa lagu soo dhoweynaa. Isno midda Soomaaliya kale oo ninka meesha fadhiya uu qabiil yahay oo lacag la bixinayo oo qofkii rab la dilayo oo qofkii, no, no system la qoray baa jooga. Maanta iskuul baan joogay, maantadan wallahi iskuul baan joogay.
Ilaahan ku dhaartay, nin walba shaquu leeyahay, nin walbana shaqadii loo dhiibo meesha fadhiya. That is a system aan doonayna Soomaaliya laga taago. That is a system ay ummadda Soomaaliya u baahan tahay. Waa Daarood, waa Isaaq, waa we. I don't give a damn. We want to implementation oo Europeans haystaan, laakiin Islaamiga. Qofka Muslimka dhabka bannaanku maraya. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam coward ma ahayn, dibadda iskuma qarin jirin ya ummadda. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam 3 bilood ayaa gurigiisa marmar cunto aan laga karin jirin. Cumar sidoo kale, radia Allahu canhum, sala Allahu alayh wasalam. We want to be the same. Inaan Nebiga ku dayano. We have to wear the same shoes as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to worn. My brothers, that's what we want. I don't want a government with tribes, 4.5. I want to be an Islamic dowlad la mida midda Europeans oo ummadda daryeelays. Dadka Soomaaliyeed, Hawiya imisaa maanta baaba'san, Daarood imisaa baaba'san, Isaaq imisaa baaba'san, because tribalism and tribalism, it doesn't work. Waxaan u baahna waa Islaam. Dadka Yurubiyaana, dadka masaakiinta lacag gooniya u qoran. Haddaadan shaqaysan karin, dowladdaa wacaysaa. They don't know who you are, whether you're African, whether you are English, whether you are Scottish. What they do know, you are Mr. Hebel, and they're going to help you. And that is exactly what we want to implement, inshallah. That's what we want. That is the kind of government we want to implement in Somalia. And it's not a dream. Everything is we can do. Everything is possible in this world. Wallahi, everything is possible in this world. Anything is possible in this world. And the only way we can reach is to give our lives. Ingiriiska ha u malaynina, 300 years ago ayaa ugu dambeysay markii nimanka barbariga ee qabiilada ay dadka leyn jireen. Rag ayaa u soo baxay, bilaabay inay ummadda isu keenaan. Dadka Ingiriiska markii Theresa May ay hadlaysa, waxay tidhahdaa, "I'm talking to the British people. Hello, my people. You are equal to all of you as long as you're British. If you have a British passport, you have equality to the white man as you are Muslim, African, Somali, tribalistic. You have the same rights in a government, in education, in healthcare, in judiciary, whatever." And that's a fact, brothers. How could they do it? How did they do it? It's because some people want to do this. And Somalia, walaalayaal, waxaan u baahannahay dowlad dadka u shaqeysa. Waxaanu rabnaa baarlamaanka Ingiriiska. I tell you one thing. Maanta haddaan dowladda Ingiriiska, Theresa May sooma xukunto, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed oo la mida. Gaalnimay ku waa isku mid. Hooyada iyo dhashii Theresa May, there's no different. They are women. But because Theresa May waxbaa la soo maray oo waddan human rights ka jira ku noosha ba, hooyada waxba lama soo barin, loomana ogolayn. Geel raac, ariga raac, cuntada kari. They wasted. They didn't even teach her Quran. They didn't. That is exactly ragga Soomaalida maanta, ragga qaarkood, anoo rag dhan wax kooda sheegin. Systemkan carruurta Soomaalida wax laga reeba, we need to end. Soomaaliya waxaa lagu hayay 28 sano in carruurta Soomaaliyeed laga ilaaliyo inay wax bartaan. 28 sano carruurta Soomaaliyed waxaa lagu hayay reer hebel waa idin necab yihiin, reer hebel waa idin laayaan, waa idin leyn jira. This bullshit, bullshit. Carruurta Ingiriiska ee Soomaalida lama baro. They don't know even some of them who they are. Wallahi, waa ilmo Soomaaliyeed oo feel garayna the same getting, waxay helayaan the same education as the white children of Britain. Soomaaliya ilmaha yarka buuryada dibadda taala, hooyooyinku way gaajoona. Imise ayaa maalin walba markay carruurta dhalayaan isku dhinta? Waa reer hebele, way dhimatay, halla aasaa laleeyahay. They have no value. She's worthless. In uur loo yeelo laga tago, that's it. She's worthless, worthless. A human being. My mom has the same rights as a Somali man, but she was never gave up. Weligeed hooyadii lama siin. I'm telling you, my mom waxay dhimatay ayadoon waxba la barin. I'm sorry to say this, but she was a brave woman because anay soo barbaaris. I'm very proud my mom. Wallah, very proud my mom. I'll talk when I have a power how Somali woman is strong is. Wallah, I love Somali women. They're so beautiful, so beautiful, wallah. I'm so proud. My mom, my sisters, and all Somali ladies, they're so strong, but they don't have a proper men. We don't have a proper men to stand their rights, to give their rights. I see every day gabar Soomaaliyeed oo naas kansar kaga dhacay.
Ama in yaroo kaada ku joogto ama qof caloosha bubsanta, nimankan Muqdisho jooga ama meelaha ka fadhiya, they don't even look at it. They don't even care about it. Where is the rights of our women? Where is the rights of our children? Waddan dhan oo carruurtiisa laga qadiy inay wax bartaan, caafimaad meel u aadan lahayn, aabbuhu dhimanayo isagoo 50 gaarin. The life expectancy of Somalia is 50 years or 40 years. Why? We don't have a proper food to eat. We don't have proper medications. Yes, nothing. Nothing is working, Somali brothers. Nothing is working. We need a revolution, and Ethiopia kaga jarayna waddankeena. Ethiopia is milking for Somalia for the last 28 years. It's a time we say, "Ethiopia, get out of our life, or you're gonna face the fury and fire." Fury and fire. Dadku markay isku xiran yihiin, wallaahi 10 nin oo Ilaahay daraaddii u dagaalamaysa 200 oo Etoobiyaan ay dilayaan. 200 oo Ilaahay daraaddii u dagaalamaysa, oon dadkooda qarxinaynin, oo dadkooda baabi'inaynin, oo markay meel qabsadaan dadkooda kala soocaynin, ee dadka wanaag tusaya, ee tusaya si Amerika carruurtooda, ilmaha Amerika nabadgelya ku saxdaan, ilmaha Yurubiya nabadgelya ku saxdaan, cuntay haystaan, caafimaad bay haystaan, iskuul bay tagaan. Carruurta Soomaaliya, they're dying every day, gaajay u dhimanaya, and they're the future of Somalia. Waxay ku barbaaran ka sitay illiteracy, ayagoon aqoon lahayn. Nin u ogol maanta ma jiro. Nin la yidhaahdo weli ma maqal nin Soomaali maamul goboleed ama madaxweyne Soomaaliyeed oo ka hadlaya economiga of Somalia, nin weli ka hadlaya kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliya. Weli ma arka nin yidhi 10 iskuul ayaan dhisay for the last 4 years as I was a president. Weli ma maqanin intaasoo gabdhood oo uur labaan badbaadina. Weli ma maqanin waxaanu dhisnay intaa. Waxaan maqlaynaa security, ciidamada la dhisaya, brothers, just dad is haysta. That is not gonna work, walaalayaal. That is not gonna work. We had enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal, haddii aad doonayso oy daacad kaa tahay, waxaan u baahannahay revolution. Are you ready to die for the sake of your country, insha Allah? Includes that dying for your deen, for your dad and for your dal, not for your tribe, not personally to gain a maaragtay life. Is about in a matter noqotid to make Somalia a secure place, make Somalia like Europeans, like Americans. Why would I come to America and beg America when Donald Trump says Somalians are pirates, Somalis brought to our country, suicide bombers? Why would I go to America? Why would I? I'd rather die in my country with hungry, wallahi. Wallahi, waddankayga inaan ku dhintaa la qaatay. Marka middaan idiin sheega, walaalayaal, Etoobiya meel waa inaan uga soo wada jeensano. Waa in leer waxaan maanta idiin sheegaya. Wallahi way imanaysaan. Waa idinku haddaad doonayseen. Ina Allaha, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyadu inay isbeddel la timaadmo. Ilaahay wallaahi inuu guryo idiin dhisaynin, wallahi malaa'ig inuu cirka idinka soo dejinaynin, wallahi inuu idin caawinaynin ilaa dadka Soomaaliyeed ay iyagu iscaawiyaan oo ay dulmiga iska daayaan oo ay gartaan dantooda iyo walaalnimadooda. Walaalayaal, aan noqonno kuwa Ilaahay noqdo, aan noqonno kuwa Ilaahay ka baqa, aan noqonno kuwa ilaaliya sharafta carruurta iyo dumarka Soomaaliyeed. Aynu noqonno kuwa adduunka, waddan kasta oo adduunka jooga wuxuu dhahaa, "I don't want to be like Somalia. I don't want to be like Somali people." Brothers, we had enough insult. Maanta waxaan u baahannahay dad nool. Etoobiya hadday aragto dadka Yurub jooga, America jooga, dhahaya, "Ethiopia, no more interference about the affairs of Somalia," correctly, Ethiopia will move out without single bullet. Single bullet. But brothers, ballantiyaa laga bixin. Brothers, ballantiyaa laga bixin. Ethiopia way baxaysaa hadday aragto dadka Soomaalida si ah. Ilahina wuxuu yidhi كأنهم بنيان مرصوص. Dadka Muslimiinta waa kuwo awoodda weligood bays haysta, laakiin markaan fragmented noqono oo aanu fragmentation tusno, qof walba siduu naga yeelaya. Walaalayaal, waxaan kula dardaarmayaa Khamiista ama Arbacada waxaanu samayn doonaa, insha Allah, ama ka dambe haddii saaxiibaday igu raacaan, safaaradda Etoobiya ee Kenya Safaaradda Etoobiya ee waddankan UK ku taalla ayaan banaanbixii ugu weynaa aan samayn doonaa, ani ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Halkaanu kusoo bandhigi doonaa in Etoobiya ay waddanka Soomaaliya iska baxdo. Laba ere baan ku qori doonaa: fury, fury and fire. Fury waa nin xanaaqsan, fire waa nin xanaaqsan oo dab tuuray miyuu soo noqonaya. Raggii Goday xoreey oo kale raggaa loo baaya. Taliskii asqaysnaa saldhiggii adkaayo haddaad Goday ka qabateen ka adkaate maanti. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Whatever he did, may Allah subxaana wa tacaala mercy on his life. May Allah subxaana wa tacaala forgive. May Allah subxaana wa tacaala dadkii naga dhintay oo dhan Ilaahay cafiyo. Waxaan se cadow keliya maanta leenahay waa Etoobiya. Marka walaalayaal, sidii 77-kii waa in loo dagaalamo. Dadkii 77, walaalkii was part of it. Dadkii dagaalamaya ku jira ilaa iyo maanta meeluu ku dambeeya lama yaqaan. My brother, my brother, meel uu ku dhammaaday maanta lama yaqaan. Ilaahay baa ag jooga naftiisa. Ilaahay waxaan ku baryaa naxariis iyo intii ku dhimatay ee geesiyada ahaa ee noo soo dagaalamay ee naga celiya cadaawaha, Ilahay inuu naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala galabta inuu nagu daro kuwa Ilaahay daraaddii u dhintay oo dalkooda iyo dadkooda badbaadiya, oo aan maal yar iyo guri yar iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kursido aan noqonin, aynu noqonno kuwa dalkooda iyo ummadooda isu keena. Wallaahi waxaan idiin akhrinaya maanta, wallaahi xallaftu billaah, run bay iga tahay, ummadda Soomaaliyeed inay number one free ka noqoto dad shisheeyana soo galaan. Number two, dumarka Soomaaliyeed ee la bahdilay, ee gaaladu bahdishay, ama Yurub America ha joogan ama Norway ha joogan, ee ilmaha laga qaadanaya dalkooda ku soo noqdaan, insha Allah. In carruurta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa garanaya dalkooda iyo dadnimadooda. I hope Allah subxana wa tacaala, that is the only dream aniga hadda ii harayno. Ilahay taasaan ka barya. Waxaan se keliya ku gaari karnaa, walaalayaal, in ummadda Soomaaliyeed ay dadaasho. Waxaan ka xumahay taleefonkayga inuu dhimanayo. Haddaan soo geli karo caawaan soo gelayaa, preparation baan gelaynaa. Sabiib, waa ku salaam walaashay. Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed in Allah subxaana wa tacaala uu jannada wada geeyo. Dhammaantii waxaan rajaynaa, insha Allah, in Ilaahay jannadana wada geliyo, inaynu noqonno kuwa isku tiirsan. Taleefonka hadduu damo, la socdo baterigaaga dhamaa. Inta ka horeysa waan hadlaya. Waxaan dhammaantii idin rajaynaa, walaalaha meesha ku jira ee qiimaha badan ee sida quruxda badan ii dhegaystay, waxaan leeyahay walaalayaal, thank you for watching and welcome to our program regarding with the Ethiopian ambition of getting access to Somali Sea, as Ethiopia is a locked land country. Marka Ethiopia ambitionkeeda waxaa weeye inay Soomaaliya access u gasho baddeeda. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan in ay arrintaa nagala qayb qaataan. Khamiista, Arbacada, Khamiista ama Jimcaha ayaan maaragtay banaanbaxa samayn doonaa. Raggii kale caawan bilaabi doonaa. For the next 5 days ma seexan doono, for the next 5 days, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaa halkaa ka qaataan. Australia ragga jooga, Zabiiba, ragga America jooga, inay maalmaha iyagana ku talagalaan oo safaaradda Etoobiya hortagaan oo world wide inaan samayno. Waxaan rajaynaya shacabka Muqdisho jooga, shacabka Hargeysa jooga, shacabka Boosaaso jooga in madaxda Soomaaliyeed ay faraha ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed si ay banaanbaxa u sameeyaan. Taasaan rajaynayaa. Inta ka horeysa, insha Allah, dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalo qaaliyaatiin, and thank you for watching again and again. And insha Allah we gonna meet maybe tonight. Caawa inaan kulano way dhici kartaa, because campaignka inaan sii wadnaan doonaynaa aniga ragga kale. Walaalkii way soo qaban waay, laakiin caawa waxaan rabaa iyo ragga kale iyaguna ay soo galaan. La socda in walaalaha kale iyaguna soo geli doonaan oo barnaamijkan ah xoraynta, dib xorayn lama dhahayo, xoraynta guud ahaan, xoraynta dadka Soomaaliyeed ee gumaysiga Etoobiya. Waddan kale oo aan maanta ka hadlayno ama madax Soomaaliyeed oon cambaaraynayno ama dadan caynayno ma jirto. We will never do it. Even haddaan waddanka tagno, ma dhacaysa inaan qofna cayno, because ma rabno inaan walaalaha Soomaaliyeed kala qaybin. Although ay arrinta waxyaalaha badan ay ku guulaysan waayeen, haddana waxaan rabnaa inaan ka guulaysano cadowga. Sida keliya aan kaga guulaysan karno waa inaynu ka shaqayno sidii ummadda Soomaaliyeed lasoo keeninaa. Walaalayaal, noolaada. Waxaan jeclahay inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed u gudbisaan, inaad share garaysaan. Cabdiraxmaan Suuley, dhammaan dadka halkaas soo galay, Fawziye Cumar oo hadda ugu dambaysa, dadkii meesha soo wada galay, I would like to thank to all of you for your kindness. Dhegeystaha dhegeysateen Qoraalka aad soo qorteen, ma Allah subxaana wa tacaala reward you on this world and hereafter. Adduunka Ilahi subxaana wa tacaala inuu idinku abaalmariyo, aakhirana Ilahay miisaanka idiin saaro, because la'aantiin I wouldn't be able inaan sii hadlo. I wouldn't be able, maaragtay, encouragementiga iyo dhegeysiga iyo wax qorka waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ummadda Soomaaliya horumar ka gaaro. Dulmiga Ilaahay baa naga qaadi doono, laakiin dhammaan waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan wada shaqayno. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen haddii la helo 2000 ama 3000 oo Soomaaliya oo wanaagsan, Soomaaliya oo dhan way xoroobaysa. Hal qof ama laba qof oo wanaagsan haddii Soomaaliya u kacdo, dalkuu hagaagaya. Marka walaalayaal, waxaad samaynaysaa waa wax aad iyo aad u qiiman saxa iyo guulayso iyo hadallada aadka u qiimaha badan aad ii soo diraysaan. I'm very proud of you, wallahi I'm very proud of you. Jazaakum Allahu khayr. Waad idin ducaynaya intiini galab soo gashay iyo inta share garaynaysa. Waxaan rajaynaa next timeka inaan 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 aan kusoo galno across the world. Waxaan rabnaa in aynu noqonno dad meel walba ku xiran, dad maalin walba isku xiran. Waxaa idiin sheegay, walaalayaal, Eritrea kama liidano. Eritrea waa 4.5. Wallaahi Ethiopia waxaan samayn doonaa, insha Allah, for the next 6 month waxaan rabaa inaan Eritrea tago, insha Allah, oo aan doonayo bal inaan so wiilasha trench ku jiga inaan tago halkaa live uga soo galo. And the reason why, because Eritreanku ma aqbalaya nin Ethiopian cag inuu soo dhigo. Forget about taangigooda iyo halkaana ilaalina. No, no, wallahi, wallahi been ma sheegay, trench ku jiraan. Taasna maxay u samaynayaan? Waxay doonayaan inay sharaf ku noolaadaan. Walaalayaal, sharaf ma haysano, nolol ma haysano, dulli aan ku noolnahay. All these, the only way aan maanta kaga bixi karno is to unite, inaan midowno oo maalkeenna iyo nafteenna iyo kartideenna meel isugu geyno. Intiina maanta joogtay ayaa dalka Soomaaliya xoreyn karta. Wallaahi billahi inaan ba idin sheegan, haddii every single 300 dad ku dhow baa soo gala ama 400 hadda, waxaa weeye intiina haddaa maanta isbaragaraysaan oo ay daawato another 5, 10, 20,000. Hadda waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, nimanka Facebook inaan lacag u dirno. Markaan lacagta siino, 100 gini markaan siiyo, do you know how much daawanaysa? 200,000, maha 10,000. Barnaamijyada qaarkoodan samayn jiray, markay lacagta qaataan oo lacagta bixiyo, waxaan daawan jiray 180, 190,000, because iyaga lafta waxbay ku tarayaan. Walaaleel, waxaan idinka doonaynaa inaan ku dayano oon ka wanaagsanaano Eritrea. Walaal, waxaan idinka baryaa inaan ka wanaagsanaano United States of America. Waxaan rajaynayaa dowladda UK mid ka wanaagsan inaan Soomaaliya ka dhisano oo adduunku u shaqo yimaado Soomaaliya. Soomaaliya gaas bay haysataa, batrool bay haysataa, ari bay haysataa, geel bay haysataa, malaayay haysataa, webiyay haysataa. Weli waa baahannahay, weli waa baahannahay. Dadkayga way dhimanayaan. Dadkayga, my people are dying, people are dying, brothers. That's what I see. Wallahi been ma sheega, every single night marka qaarkood ma seexan karo. Maxaan ku seexanayni? Gabar Soomaaliya naaska kansar kaga dhacay ama ilmo yaroo la yidhaha kansar baa ku dhacay, leukemia, dhakhtar la keena u baahna. Walaal, hal cusbitaal oo 1 or 2 million lagu baxshameen samaysan kari weyn. We can, brothers. Dadka Yurub jooga one day bay ku oran karaa. Waddanka UK 700,000 aa joogta. 700,000 ku dhufo £3 waa 2 million and 10,000. It's enough, brothers. Or 100,000, two and 2 milyan iyo 100,000 ay noqon lahayd. Gurimeyn meen isku waa dhisan karnaa, walaalayaal. Walaal, waxaan u baahannahay dad nool. We don't have these people. Are we less value than Eritreans or Ethiopians? No, no, brothers. How could you accept in Ethiopia inuu kiro gabadhaa kuwa kuso oo uu kaa dilo oo wuxuu raba kaa sameeyo oo aad aamuso oo baddaada maanta doonayo? Walaalayaal, taasaa keenaysa in xabeeb aan qaadno, naftayadu ay silcdo. Etoobiya, walaalayaal, waa ina iska dhacna. Hadal badan wax ma tarayo. Waxaan u baahnaa everybody inuu ka qayb qaato, qof walba inuu ka qayb qaato. Walaala, Ilaah baa idinku dhaarshiya, barnaamijkan gudbiya, qof kasta u gudbiya. Ilaah baa idinku dhaarshiya, qof walba u gudbiya. Ilaah baa idinku dhaarshiya. Ilaahay for the sake of Allah, qiyaamaha waad idin haysaa hadalka ad leh. Qof walba oo Soomaaliya u gudbiya si aynu uga baxno ciriirigan iyo kalsooni daradan iyo dulmigan iyo dulligan ay dadka Soomaalidu maanta ku jiraan. Maaha midaan maalin ku dhammayn karayno, maaha midaan sanad ku dhammayn karayno, maaha mid 5 sanana ku dhammayn karno. Waxaan u baahannahay revolution socda.
Ilaa Soomaaliya ay ka noqoto sida United States of America oo like Britain, oo qofku meeluu soo wacda uu leeyahay, hadduu gaajoonayo oo meel la seexiyo uu leeyahay, oo dogga loo ogola, dogga, dog waa eyga, in la siiyo rightska, animal rights waxaa la dhaha jira adduunka. Britain has animal rights. Wallahi inaad ey ku garaaci karin magaalada London dhexdeeda. Wallahi haddaan hadda sameeyo, wallahi waa la xiraya. Annagana gabdhahayga every single day Ethiopian baa garaacaya, way garaacayaan. Nin caddaana maalin wuxuu nagu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed Itoobiyaanku inta ceyrsadaan sida ugaadhii bay 20, 30, 40 ku fuulayaan. Ilaahan kugu dharshiye, where is the damiirka ninka Soomaaliga? Where? Nin Soomaali taa ma samayn karo. Annaga dad muslimaana ma samayn karo. Gabar Etoobiyaan dhinacaysa maba isu quuro xataa, iskaba dhaafba, maba isu quuroba. Gabar Soomaaliyeedaa joogta, sidee ku dhacday in Etoobiyaan uu waddan gudihiisa gabdhaha ku qabsado? Every single day waxaa arkaysa gabar uu ka dhelayo nimankaa la yidhahdo Ugandheska. Where is the dignity of Somalis? Where is it? Where is it, brothers? La xawla walaa quwata illa billah, la xawla walaa quwata illa billah. Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waan ujeedaa hadal ma dhammaanayo, laakiin hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan u baahannahay action, action. Ninkii doonaya inuu la soo xiriiro, seygaa@hotmail.com waa emailka adduunka email ku shaqeeya. Ninkii doonaya inuu soo xiriiro waa 0447956934449 ama 00447956934449. I'm not worried anybody. I'm not afraid anybody. I fear Allah subhanahu wa ta'ala. I fear Allah subhanahu wa ta'ala. No human being. Waxaan maanta dhahay haddaan dalkii tagana waan dhahaya. I'm not going to worry anybody. Nafta hal maalin kaa baxaysa. Be brave. Don't be a weather friend. Be firm friend. Somalia needs